Meelaan ka hoos galay. Waa ku dhammaystiran xabadihii koo wado.
Meeqa xabbay ku dhufteen?
Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhufteen. Wixii hooyadii dilo anugu la dhaafi maaha.
Muuqaalka aad soo daawateen waa wiil yar ee 12 jir ah ee dagaalkii khawaariijta ay ku soo qaaday tuulada Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos tagta degmada Ruunirgood, isigoo indhihiisu shanta yihiin, hooyadiis shan baalooto lagu mariyey. Weliba wiilkaasi dadaal dheer ayuu sameeyey, dadaal dheer ayuu sameeyey oo hooyo inta qariyey ayaa meeshii uu ku qariyey looga daba tegay. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa. Horta muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa si aad u daawato, laakiin waxaan kaa codsanayaa wiilkaa yar inaad ila qaaddo, wiilkaa yar inaad ila qaaddo. Wiilkaa yar sida aad aragteen afkiisa waxaa ka baxay "Dadkii hooyaday dilay dhaafi maayo." Maantana waa dakanaysan yahay, khawaariijtuna intay arkaan dhaafi maayaan. Fariintaa ila gaarsiiyey madaxda sare ee dowladda, madaxda sare ee dowladda. Walow uu ka baxay telefishinkii qaranka, haddana in aan ka qayb qaadanaahi aad bay muhiim u tahay. Muuqaalkaa share garay, like saar si uu u gaaro ilaa heer sare. Bal aan muuqaalkii oo dhammaystiran isla daawanno.
Lugta xabad looga dhuftay, garabkan ka soo qabdhay, gurigan keenay, waa soo galshay, gurigay soo qaraaceen.
Haye, gurigay soo gargaraaceen.
Waa laga fuli waayey.
Haye.
Waa soo jabsheen, meelaan ka hoos galay.
Haye.
Waa ku dhammaystiran xabadihii koo wado. Madaxa shanay ugu dhufteen, madaxay ugu dhufteen.
Haye.
Waa kuwadeen adag.
Haye.
Aniga haddii ka baxeenan ka kuda aniguna.
Waa xanuun, waa xanuun intiisa la eg, wallaahi waa xanuun intiisa la eg. Marke saakay adigoo nabad ku waabariistay ee waalidkaa kula jiro, cadow inta ku soo weeraro hooyada ama aabbaha intuu dhaawaco, aad intaad qabato, garabka ka qabato, qariso, meel geyso, dhiiggii ka dhibcaayay lasoo daba kaco adigoo dayaya, nafta la dhaafiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waa dhaqanka khawaariijta iyo nimankaa arxanlaawayaasha ah. Waa dhacdo dadka weli ay ka gadan yihiin ama agtooda ku dambeeya ay ku quusan karaan. Waa dhacdo xanuunkeeda leh, una baahan qof kastoo Soomaali ah in uu cashar ku qaato. Bal isweydii, wiilkaa yar ee saqiirka ah iyo hooyadii maxay galabsadeen? Magaaladaas ayay degganaayeen, ciidamo ayaa soo duldegay, awood ay ciidamada meesha uga qaadaan ma lahan. Magaaladay degganaayeenaa loogu yimiday. Maxay galabsadeen? Maxaa gumaadkaa loogu geystay? Xataa asiga jaqaf ayuu ka hoos galay, jaqaf ayuu ka hoos galay ee may dhaafeen oo asiga naftiisa nafta ayay dhaafin lahaayeen. Asiga naftiisaba nafta ayay dhaafin lahaayeene jaqaf ayuu ka hoos galay. Sideedana khawaariij wax arxan ah ee ay noole ayaga ka fikir dugan oo ayaga aan fikirkooda qaadan u gelayaan ma lahan. Haddaad aaminsan tahay inay adiga ku dhaafayaan, kuwii Sooba lagu laayay maxay galabsadeen? Kuwii Shaamow lagu laayay maxay galabsadeen? Kuwii Herkaha iyo Saamaha lagu laayay maxay galabsadeen? Kuwii Hotel Xayaat lagu laayay maxay galabsadeen? Kuwii Liida lagu laayay maxay galabsadeen? Kuwii wasaaradda waxbarashada lagu laayay maxay galabsadeen? Waxaasoo dhan maxay galabsadeen? Ha noolaaninaha ayaa nafta loo dhaafiyey. Asxaan ay kuu samaynayaan haba yaraadaanee ma laha. Asxaan ay qof bili'aadana oo ayaga ka fikir dugan u samaynayaan ma laha. Waa canug saqiir ah, waa 12 jir, hooyadiis ayaa lugta xabad looga dhiftay. Markaa lama dul taagnayn, hooyadiisou soo qaada, garabka ka soo qabtay, Meeluu ku qariyey, gurigiiyaa loogu galay, asigoo dayaayo ayaa la dhammaystiraa, shan baalooto madaxa laga mariyey. Waxaan kaa codsanayaa, wiilkaa yar maantay wuxuu u baahan yahay garab. Mar waa dakanaysan yahay oo wuxuu yidhi dadkii hooyaday dilay dhaafi maayo, warbaahin uu hadalkiisu ka baxay. Marna waalidkiisa ayaa la dilay, garab ayuu u baahan yahay. Qof kasta ee wiilkaa ama noloshiisa damaanad qaadi kara ama xataa meel gaarsii kara, ha damaanad qaado ama ha meel gaarsiiyo. Madaxda sare ee qaranka ha la gaarsiiyo, muuqaalka ha la share gareeyo. Intaas ayaan idinka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaas inaad share garaysaan ood wiilkaa yar meel sare gaarsiisaan, si noloshiisa ugu yaraan qof damaanad qaado oo u helo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddii aad meeshaan ila soo gaarteen, fadlan page-ka follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.